Halyeeyga reer England ee Rio Ferdinand ayaa muujiyey siduu u dhacsan yahay qaab ciyaareedka xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Da'yarka kooxda kubadda cagta Arsenal ee Gabriel Martinelli ammaan xoogan oo shakhsiyo kala duwan ah uu qeyb ka yahay Rio Ferdinand kadib qaab ciyaareedka cajiibka uu kasoo muuqday Gunners xilli ciyaareedkan ayaan dhalin gool kulankii xalay ay kooxdiisa Bournemouth 2-1 kaga adkaadeen ciyaar ka tirsan kulamada wareega afraad ee koobka FA Cup-ka, laakiin qaab ciyaareedkiisa ayaa aada u fiicnaa. Haddaba Rio Ferdinand ayaa intii uu ku guda jiray falaqaynta kulankii xalay ayaa waxa uu la dhacay mid ka mid ah baasaskii cajiibka ahaa ee uu gudbiyey saaxiibkiisa Saka. Isla sidaas oo kale ayuu si cajiib ah u caawiyey goolkii koowaad ee uu dhaliyay Saka bilowga ciyaarta. Wargeyska Daily Mail ayaa soo xigtay hadallada Rio Ferdinand intii ku guda jiray falaqaynta kulankii xalay, gaar ahaan mar uu ka hadlayay sidii uu la dhacsan yahay 18 jirkan, waxaana ka mid ahaa: "Wuxuu ku ciyaaraa kalsooni aan caadi ahayn waqtigan la joogo, isla markaana aada u xiiso badan. Tani waxaa u sabab ah tababara Mikel Arteta oo siiyey kalsooni buuxda, isla markaana siiyey fursad marba marka ka dambeysa. Martinelli wuu ka dhaqso badan yahay sidii aan markii hore u malaynayay markii ugu horreysay ee aan arkay," ayuu yidhi Rio Ferdinand.